Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Si nabadgelyo ah oon wax haba yaraatee inaga nixiya aanayna tusin muddadii imtixaanku inoo socday. Maanta waad ogeydena bishii maalintii Salaasada waxaa inoo soo gebagaboobay imtixaankii dugsiyada dhexe. Tiro ardaya oo 25,000 ayuu imtixaankaas oo u soo dhammaaday, si nabadgelyuhu ugu soo dhammaaday. Maanta oy bishu tahay 22 waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardayah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaadhaya 300 iyo wax ka badan oo dhinac walba leh, hadday gaadiid tahay, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay subrofeysaro. Waxaa intaa dheeraa xoog badan oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo kow ka yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo qaybo agaasime waaxeedyo wasaaradda ah ayaa iyaguna hawsha nagula jiray. Waxaa ka qayb galay kormeer iyaguna ka socday qaybaha waxbarashada sida wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka iyo wixii la mid ah. Waxaan halkan iyagana aada ugaga mahadnaqayaa ciidanka bilayska Somaliland guud ahaanba dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha waaweyn oo hawshoodu yar badan tahay, sidii nafhurnimada lahayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan qaranka Somaliland u sheegayaa, ciidanka bilayska Somaliland waa ciidan laysku hadlayn karo. Waayo waxaa ku ogaanay sida degdega ama emergencyga meel yaroo arday hadday makiimad yari sarto siday u dul taagan yihiin. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, iyagiyo madaxdooda saraba aad baan ugu hagnina. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, imtixaankiina noo furay runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkooga maaliyadda laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe, runtii wax alle wixii maaliyad gacanta ku hayey oo iyaguna maadaama kharashaadka au qaranku bixinayey oon meel kale laga keenin, oon wax alla shilin kuma jirin kharashaadka maanta baxay een imtixaankeenna ku howlgelinay, caantayn cid kale kuma lahayn. Miisaaniyaddii dadkeenna laga soo ururiyey oo si fiican loo maamulo, loo agaasimay ayaynu imtixaankii u gelinay, waana miisaaniyad aad u fara badan bay ahayd. Taana qarankaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan, gaar ahaan wasaaratulmaaliya. Marka intaa laga tago, kolley wixii kale ee ama dardaarana iyo waxyaalihii xidhitaanka ugu dambeeya, waxa inala jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, isagaa inoo xidi doona oo si official ugu dhawaaqaya inay maanta soo xidhmay kowdii, isagaa ku dhawaaqi doona. Intaasna anigana warbixin bay runtii iga ahayd. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqaya saxaafadda, kolba siday doonaan yeelaan, laakiin imtixaanaadka runtii aan ku safaadin aad baan ugu hambalyeynaya. Meelaha kale waa marmar wax waa dareemaa, laakiin intaa imtixaanaadka aanu ka shaqeynana waxaan saxaafadda iyadana ugu mahadnaqaya wax qalqalooca kumaanu arag, hadday tahay ta dowladda iyo hadday tahay ta madaxa banaanba. Runtii aad baan saxaafaddana ugu mahadnaqaya. Waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardaydii sanadkan imtixaanka u fadhiisatay oon weliba guul u rajaynayo. Hal yaroo ciladay lahayn sanadkan ardaydu haddaan ka warbixiyo, wasiir ku-xigeen kuu sheego, de adna kormeerku aad ku jirto waa dareensanaydba. Ciladaa yarna waxaan filayaa in sanadka dambe inaga dabargu'i doonto. Waxa weeye wax dhegtaag, inuu dheg la yar taago kolka imtixaanka waktigiisii ay gaadho ayay qaar dib u yar yaacayeen, iyagoo rajaynaya in imtixaano meel kale lasoo sawiray oo kale ama loo soo diro. Dabeecaddaana waxaan jecelna mustaqbalkana iminka imtixaanaadka inaynu ka gudbi doono. Waxaynu gaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayba ardayga garab fadhiya xataa in isku imtixaan noqon. Mar haddaynu bahalkii moobilkaa kari weynay oo ardaydii moobilkii hiwaayad ka dhigatay, sanadkii hore ilaa 500 oo moobil baa soo xirooday, kan imika maanu tirakoobin. Waxaad moodaa ardaydeena intaa inun baan uga digayaa qolada soo socota, balwad bay u noqotay caruurtii, sida dadka jaadka barta ayna u dayn karin. Waxay u noqotay balwad in yacni ardaygii yaraa aw mushkilad maba geli karaya imtixaankii ilaa uu moobil qaato. Arrintaana waynu uga ducayn doonaa Ilaahay iidankii.
Waxaan samayn doonaa, waxay ku dayn doonaan baan waan u fikiri doonaa. Xafiiska imtixaanaadku waa mufakiriin buu leeyahay, waa loo fikiri doonaa si gebigaba moobilkaba looga maarmo. Waxaynu samayn doonaa de in arday walba Somaliland ama imtixaan gaara haddaan doono waynu samayn karnaa, wax dhibaataa ma leh, waa laga fikirayaa, taana waynu samayn doonaa. Waayo waxa weeye wixii balwad buu noqday, qofki waa inuu isku hadleeya. Marka ardayda dambe waxaan uga digayaa, ha isku hadlaynina tabtan moobilku shaqayn doon maysa insha Allah. Ardaydii hore imika baxdayna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa runtii. Iskuna wada mid maaha, arday dadaashay baa jirta oo si fiican aan moobilna shaqo ku lahayn, laakiin ardaygii aan waxba soo akhrinsan ayaa arrintaa intaasaa jirtay. Wax alla wax dhibaataa oo sanadkaa maanta lasoo riboodgareeyey ma jirto, Ilaahay mahadi ka gaadho. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, si uu inoogu soo gebagabeeyo oo inoogu dhawaaqo inuu imtixaankii maanta soo gabagabo xidhmay.